Ku halqabsanaya Wasiir Milge, wasiir, xeerkii shaqaalaha ee aad tidhaahdeen fuliya waanu fulinay sideedii. Waxaana markhaati ka ah howlwadeennada halkan fadhiya ayaa markhaati ka ah inaanu sideedii u fulinay. Howlwadeennada shirkaddu waxa ay lafdhabar u yihiin shirkadda, sida oo kale waxa ay naftooda u huraan sidii shirkaddu horumarka ay maanta joogto ay halkaa u soo gaadhay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo aan ku bilaabay golaha wasiirada, Maayar Cabdiraxmaan Soltelco, iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay xafladdan sanadlaha ee shaqaale aynu qabano ama howlwadeennada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga aadna soo siiseen, waan idinka mahadcelinaya. Mar labaad waxaan mahad celinayaa marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladda iyo saaxiibada Sagaljet oo mar kasta xafladda sanadlaha nala qurxiya. Idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa macallin Cabdiraxmaan, Professor Cabdiraxmaan, oo aan leeyahay waad mahadsan tahay mar kasta garab istaagaaga iyo saad noola shaqayso. Intaas kadib waxaan hambalyo weyn u dirayaa guud ahaan howlwadeennada shirkadda. Waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiyaha guud ee shirkadda, Cabdi Yuusuf Aar, oo aan leeyahay waa hogaamiyahayaga, waa role modelkayga aan ku dayano. Guddoomiye, waad mahadsan tahay mar kasta horumarka iyo taladaada aad mar kastana siiso. Waxaa kaloon mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee shirkadda ee halkan fadhiya iyo mas-uuliyiinta xarumaha gobollada oo aan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaas kadib maamul ahaan ama shirkaddu, mas-uuliyiinta shirkaddu, had iyo jeer waxa aanu mar walba ilaalinaa xuquuqda shaqaalaha ama howlwadeennada shirkadda. Waxaan ku halqabsanayaa Wasiir Milge, wasiir, xeerkii shaqaalaha ee aad tidhaahdeen fuliya waanu fulinay sideedii. Waxaana markhaati ka ah howlwadeennada halkan fadhiya ayaa markhaati ka ah inaanu sideedii u fulinay. Waxaa kaloo intaa dheer inaanu shaqaalaha ama howlwadeennada shirkadda aanu siino dhiirigelin kala duwan oo ay ka mid tahay tan aynu maanta halkan caawa aynu joogno. Taas beddelkeeda, howlwadeennada shirkaddu waxa ay lafdhabar u yihiin shirkadda, sida oo kale waxa ay naftooda u huraan sidii shirkaddu horumarka ay maanta joogto ay halkaa u soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka inta aan ka imaado caawa, waxa kale oo aan kolley doonaynaa inaan idinla wadaagno oan halka kusoo bandhigno horumarkii shirkaddu ay ka samaysay adeega aanu bixinno, kaasoo aanu horumar qaybo ka midana horumar ku samaynay, adeeg cusub oonu soo kordhinayna uu jiro, kaasoo ay nala wadaagi doonaan tiimka marketingku mar dhow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa waxaanu bixin doonaa, marka laga yimaado jaa-isadaha aan siinayno howlwadeennada intii lasoo xulay, jaa-isadii jaa-isadaha. Waxaynu maqli jirnay horyaalkii horyaallada. Caawa waxaynu bixin doonaa jaa-isadii jaa-isadaha. Marka cidda la siinay ma sheegaa, indhihii noo shanaad arki doontaa insha Allah. Intaasaan ku gabagabeynaya. Aad iyo aad baad marlabaad mahadsantihiin.